Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeennii inagoo ku faanayna, haysana, ilaahaasaynu marka u horeysa mahadinaynaa. Mar labaad waxaan jecelahay inaan bogaadiyo gees ilaa gees shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gudo iyo dibadba, sida ay ugu istaageen difaaca qarannimadooda iyo garab istaagga iyo sida weyn ay u soo dhoweeyeen heshiiskii isafagarad ee labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya dhex maray bishii koowaad 1deedii 2024. Heshiiska isafgarad oo ahaa mid taariikhiya, sameeyey saameyn siyaasadeed oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland 32 jirsaday, muddada dheer baadi goobayay siduu beesha caalamka uga mid noqon lahaa, ay afkooga ka soo baxday dowladda Itoobiya inay noqonayso dowladdii ugu horeysay ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi caalamiya siisa. Waa taariikh weyn oo sugantay oo maalmaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leedahay baal dahaba ka gashay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland kalsoonida ay ku qabaan hoggaanka adag ee dalkani maanta leeyahay, kalsoonida ay qarannimadooda ku qabaan, kalsoonida ay dhexdooda isku qabaan ayay ku timiday guusha taariikhiga ah ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay makansiiyey. Waana taariikh weyn, waana maalin maalmaha kale inooga duwanaan doonta ayay noqotay. Waxaanad ogtihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandow sida maanta intii qarankan xabiibka u ahayd ee halganka usoo gashay, intii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo taabagelnimadiisa ku farxaysayna ay u soo dhoweysay, intii cadowga awal u ahayd ama dibad ha ku sugnaato ama gudaha ku sugnaatee ay uga naxday arrintaa taariikhiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay. Maxaa dhacay markii heshiiskaa taariikhiga is-afgarad u dhacay? Maxaa ka dambeeyey? Kow, guud ahaan adduunyadu waxa ay garwaaqsatay in Jamhuuriyadda Somaliland ay madax banaanideeda iyadu lumisay 1960kii, ay la soo noqotay 32kaa sanno, ay xaqiijisay arkaantii qaran ku jiri lahaa, arkaantii qaran ku sugmi lahaa, qabatay xuduudihii dalkeega, sugtay dalkeega, ka hirgelisay nidaam dawliya oo dhammaystiran, nabadgelyo adduunyada inteeda kale ka jirin. Ilaahay fadligii ha ahaatee ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay waxa weeyaan muddada intaa leeg ay haysteen istiqraar iyo dowladnimo, dimuqraadiyad ku faanayaan ay haystaan, aanay Somaliland iyadoon ictiraaf haysanin ay xaqiijisay in ay madaxweyneyaal cod shacab isku bedelaan, golayaal xeerdejin cod shacab isku bedelaan, golayaal deegaan ay cod shacab isku bedelaan. Waxyaalaadkaasoo dhani waxa ay adduunyada tustay in maanta qarankan 32 jirsaday ay adduunyadu waxaweye gef ka gashay, maantana la dabagalayo waxaweye dowladda Itoobiya oo noqotay dowladdii ugu horeysay ee Jamhuuriyadda Somaliland u fidisa aqoonsi caalamiya. Aqoonsigaasi wuxuu ku yimiday Somaliland oo Ilaahay waxa weeye fadligii ha ahaate ee ay maanta ku taallo mambac istraatijiya oo Ilaahay u qadaray Jamhuuriyadda Somaliland inay halkan maanta ay waxa weye istraatijiyadda ay ku taallaaye Ilaahay uu waxa weeye ay noqotay dhul Jamhuuriyadda Somalilandna juquraafi ahaan inay Somaliland noqoto, khayraadka ku duugan iyo istaraatijiyadda ee waxa weye Ilaahay siiyeyna ay noqotay mid adduunyadu maanta ay iskaashi iyo maalgashi waxa weye dalkan ka samayso. Horeyna aada u ogtihiin waxa weye maalgashigii dowladaha Carabta qaar ka mid ihi ay Somaliland ku sameeyeen. Maantana tadawurka iyo horumarka muuqdaayey ay ku timiday dadaal ay xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ay xaqiijiyeen. Maanta heshiiska is-afgarad ee bishan horraanteedii dhacay waxa uu ka qaylisiiyey intii awalba cadowga Somaliland u ahayd, oo ugu horeyso dowladda taagta daran ee Soomaaliya ka talisa, ee adduunyadu ay ku caawisay inay madaxdooda ay waardiyeeyaan ciidamo Afrikaana. Waxay ka qaylisiisay dad marka horeba Somaliland aan qarannimadeeda aan xabiib u ahayn ayay ka qaylisiisay. Waxaasoo dhan innaga oo ogsoon inama wiiqayso. Marka aynu Somaliland nahayna waxaa habboon taariikhda iyo maanta xaaladda xaadirkee jirta inaynu barbar dhigno xaaladdii tagtay ee maadiyada ahayd ee hore, oo ah in Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeedu aanay marxab marxab ku iman, aanay wanaag ku iman, ay ku timiday dadaal iyo xinjir rag inbaa u dhimatay, u agoomowday, naafo u noqotay. Maanta qaranka Somaliland ee la harsanayo ee in badan oon tacabkaa aan soo sheegay aanay waxba ku lahayn, haddana qarannimadaasi Ilaahay u qadaray inay calfadaan dowladnimadeeda iyo horumarkeegaba. In badan oo qaranka Somaliland halgan usoo gashayna aanay calfanin kuwa maalinta hadhadlaya ee waxa weeye qarannimada Somaliland maalmaha uu qarankani taariikhda adag xaqiijinayo isla dhaawacana wax taariikhay ku lahaayeen aanay jirin. Laakiin waxa suurto gelisay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ku kalsoon hoggaankooga adag ee maanta dalkani leeyahay, istaraatiijiyad leh siyaasadeed oo ku qadhonta wixii loo doortay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo kow ay ka tahay ilaalinta, difaacidda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay beesha caalamka ah uga mid noqon lahayd. Waana waxyaalaadkii lagu doortay, waana wixii lagu dhaariyey ilaalinta difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanideedu. Hadallada ka soo yeedhaya dowladda taagta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud.